Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xiran channelka Soomaali Classroom. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii ama Python programmeska. Waxaan ku ballanay hadduu Alla idmo inaan gaadhsiin doono ilaa 32 cashar. Imka casharkan maanta qaadan doono casharkii 17, yacni 16 cashar baan hore u soo qaadanay, 16 kale inoo dhinaanaya, ilaan 32-ka cashar oo 16 iyo 16 la isku geeyay noqonaysaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa inaan sameyno scripti. Scriptigaasoo inoo sheegaya kolba folderka aynu joogno ama pathka aynu joogno wixii .txt ah inoo sheegaya. Yacni maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa, for example, halkan haddaad ii timaadid, saaxiibkayow, oo aad ii timaadid folderka music ay dhex yaalla loo yaqaana test folder, maxaa ku dhex jira folderka test? Waxaa ku dhex jira laba folder kow, iyo laba barnaamij oo waxaa jira laba file oo Access ah, iyo laba file oo text ah, iyo laba file oo Word ah, soo ma? Haddii aan rabo kow, haddaan rabo ka waran only inaan laysoo akhriyo oo keliya, ka warrama faylasha .txt. Tusaale kale waxaad ka soo qaadaa inuu .txt ganu yahay 100 midh ku jiraan, Accesskana ay ku jiraan 20 midh. Yacni folderka intaas oo file oo kala duwan oo extensionkoodu kala duwan yihiin ayaan rabaa qayb ka mid ah inaan ka soo dhexsano. Tusaale ahaan oo kale wixii .txt ah, ila kuwa .txt yihiin. Haddii imika qaybtooda propertieska aynu isla eegno oo fiirsa, oo .txt yacni waa text file weeyaan. Maxaanu samaynaa sidaynu arrinkaa u samayno? Gore waxaan iman doonaa Visual Studio Codekeena, inoo soo kici, inoo soo open garee. Okay, aad iyo aad buu iskaga fidiyey, waa kan yar naga dhiga. Okay, waa casharkeena 17aad, soo ma aragtaan? Ugu horreyn maanta maxaynu u baahnaan doonaa? Maadaama aynu rabno, maadaama aan la tacaamulayno faylal, maadaama faylashii computerkeena ku jiraan la tacaamulayno, waxaan u baahnaan doonaa libraryga loo yaqaano OS, oo loo soo gaabiyey operating system. Ugu horreyn librarygaasaan soo import garaysana. Sidaa darteed waxaan dhihi doonaa, u fiirso, file oo ah macnaheeda, u fiirso, file waxay mateli doontaa mar dhow ama si kalaba dhaa for loop aan adeegsado. Waayo for loop waxaynu adeegsanayaa maadaama faylasha ku jiri karaya .txt-ga hal mar hal mid ay ka badan yihiin. Marka .txt folderkaygan aan rabo .txt-ga laysoo akhriyo hal mid way ka badan yihiin. Sidaa darteed for loop baan adeegsanaya. Waxaan leeyahay for. Marka for maxaa, marka file walba la soo akrinaya maxaa loo adeegsanaya? Waxaan leeyahay elementka loo yaqaano file ha la adeegsado. In halkee laga soo eegaya, halka laga soo eegaya si aan u ogaado, waxaan dhihi doonaa hadduu Alla idmo in maydaasi operating systemkayga laga soo akhrinayaa baan leeyahay. Barta laga soo barta, yacni halka waxaan ku sheegi doonaa library baan yeedha loo yaqaano OS. Yacni halka waxaan ku tixi doonaa folderka wax laga soo akhrinayaa ee laga soo dhex soo doono .txt waa halkee. Sidaa darteed labadii qoos baan furan doonaa. Deetana marka labadii qoos oo furto, waxaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo folderka aan rabo in wixii .txt laga soo. Folderku waa kan dee oo qaybtii music ay dhex yaal. Sidaa darteed right click baan isagoo ku dhufanaya, propertieskiisaan imanaya, locationka folderkaas yaallo dhan baan soo qaadanaya oo halkaa ah. Okay, right click baan dhihi doonaa, copy baan dhihi doonaa. Marka for locationkani ama pathkan music ku dhamaaday, ani waxaan rabaa music maxaa lagu sii dara folderka loo yaqaana test folder. Waa folderkii aan rabay. Marka halkan inoogu paste garee, waxaana loo yaqaanay test folder. Waa folderka aan rabo gudihiisa ma dhow in laga soo baadi soco. Halkan waxaan ka dhigi doonaa the back slash ka dhig, halkaa kale iyadana back slash ka dhig, halkaa kale iyadana ka dhig back slash ka dhig, dhankaa kale iyadana waxaad ka dhigtaa back slash. Yacni window folderkaasi waa folderka ma dhow laga dhex eegi doono wixii .txt. Haddaba faylasha aan rabay in la soo akhriyo ee only laysoo sooco maxay yihiin? Waa kuwa maxay ku dhamaanaya? Waa kuwa .txt ku dhamaanaya, soo ma? Saa darteed halkaa waxaan qori doonaa wixii loo yaqaana if condition. If haddii baan leeyahay faylkaaga, faylka la raadinayaa dot ends with uu ku dhamaada baan leeyahay. Maxay hadduu faylka uu ku dhamaado extensionka maxay ah? Extensionka marka uu sheego uu ku dhamaado .txt. Yacni haddii fayl la helo faylkaasoo ku dhamaanaya waxa loo yaqaano .txt ku dhamaanaya, macnaheedu waa faylkii aan rabay .txt-ga isagaa laysoo akhriyaan leeyahay. Saa darteed waxaan la doonaa print file, faylkaa laysoo akhriyo. Okay, waaba intaa. Yacni imika waxaa la qaban doonaa ugu horreyn waxaa laysoo import gareyn library loo yaqaano OS. Marka dambe for loop la adeegsan waxaa la tegi doonaa pathka computerkayga, dabeedna waxaa la eegayaa file word .txt ku dhamaada. Haddii la helo file .txt ku dhamaado, waa la soo daabacay. Imika halka waxaa inaga sii muuqda markaan pathkan joognaa laba file oo text one iyo text loo yaqaano baa la soo akrinaya, kuwa kale waa laga imanaya, waayo may support garayn conditionkeeni, if conditionkeeni.
Lasoo akhriyay labadii file keliya. Waxaa la yidhi text one iyo text two keliya baa ku dhamaada .txt. Bal aan eegno laba file oo kale. Haddaan rabno kuwana kuwa Wordka keliya lasoo akhriyo, iyagana d waynaan ogsoonaana extensionkooda. Extensionkooda waa dot doc, dot doc, dot doc, dot doc. Okay, maxaa imika lasoo akhrin doonaa? Wixii Word ah, faylasha weelka Wordka oo keliya ayaa lasoo akhrin doonaa, ila extensionkii baynu bedelnay. U fiirso, waxaa la Word one iyo Word two, labadaa file ba dot ku dhamaada. Ka warrama only haddii aan rabno wixii ku dhamaada, haddaan imika kusoo darsano ka warrama file PowerPoint ya, file PowerPoint meelaha inaga soo darnay PowerPoint oo magaciisa aynu bixinaba Somali PowerPoint, extensionkiisu waa inoo muhiim. Haddaan rabno keligii in lasoo akhriyo, wayna horta extensionkiisaan ogaanaa. Si aan extensionkiisa u ogaano, qaybtan yaraan durkiyo. Si aan extensionkiisa ogaado, right click baan ku dhufan doonaa, qaybta propertieskiisa kaalay. Waa maxay? Waa dot pptx, dot maxay? Pptx, dot maxay? Pptx. Only kii waxaa laga soo akhrin doonaa PowerPointigii madhowdaan samaysay loo yaqaanay Somali PowerPoint. Leesh maxaa yeelay? Waayo extensionkiisa ayaa dot ppt. Haddaan raba ka warramo only laysoo akhriyo wixii ku dhamaada wixii database, limka labada access one iyo access waa database weeyaan, waana accesska waa database. Muxuu ku dhamaadaa? Extensionkooda waa dot arc db. Arc waa database baa loo soo gaabiyay, arc db. Only waxaa laga soo akhrin doonaa labadii ku labadii ahaa maxay databaseka adiga arkay oo access databaseka. Marka waxaan rajeynayaa in barnaamijkan aad fahantay scriptka. Only waxaa laazima uun inaad soo import garaysay library-ga, dabeedna aad sheegtid halka window conditionkaaga ama if conditionkaaga lagu dabaqayo, dabeedna aad sheegtid wixii aad rabtid hadduu Alla idmo failkaaga si loo soo akhriyo extensionkiisa. La fahmiyo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.